Adigu haddii aad tirtay oo ismaamuustay oo Ilaahayba waxa kuu diray, waa ku fahmayaan yaroo sharafaad ka xayraamaysay Daahir Calasow hoostiisay oo.
Walaal, midda kale markaad leedahay waa igu tubaraacaysaa, dad isyaqaana, taleefon iska wacwaca, iskaftan yaqaana ayaa isu tubaraaca. Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso.
Bal si ka Ilaahay baan ku dharshay marka kule luqadii ciifaad ku hadlaysaa waa intan oo kale eh. Isxidhiidhinta imika aniga haddaan kusoo xidhiidhiyo, adiga maxaa iga kaa soo gelaya? Anigu haddaad isoo xidhiidhisana, maxaa adiga iga kaa soo gelaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dhammaan asxaabta qaaligaa dunida daclada ku nool, guri barwaaqood la hala. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada meel kasta dunida daclada ka jirta. Welcome to the house, GB Drama Actor because bad laakiin huna bona fortuna. Aad baa idin jeclay, soo dhawaada. Shalay tolo anigii ninkii si ka ahaa video yaro reaction ka bixiyey oo uu kelimad leeyahay: youtuberadu maxay uga hadli waayeen? Keligay baa ka hadlay, dadka kale subscribe maxaa usiisaan? Ma garatay? CK arrintii iyada ahayd waxa waa kala saari waay inuu ii jawaabayo iyo inuu wax iska celini ku jirto, labadaasaan u kala saari waayo, ma garanaysaa? Bal idinkuna waa ila daawan doontaan. Marka koowaad hadalkiina hadalkiisa ila dhegeysta.
Mastuur wax ka midhaa af Soomaaligii uusan fahmin mase uu isyeelyeelayaa. Macnaha qaabku hadalku u dhigayo markaan fiiriyo, waxaan aniga xitaa kala garan la'ahay inuu isyeelyeelayo.
Wuxuu igula hadlayaa hadalkii beginnerku igula hadlaya, ma garanaysaa? Waa hadal aad, waa luuqad aada u hooseysa, maogta? Wuu isyeelyeelaya haddaad nin weyn ku tiraaho. Waa luuqada aad ka hooseeya, maogta, daciifka ah kuwaasuu igula hadlaya, maogta? Haye.
Iyo in waxaan ku hadlay uu fahminba. Anigu waxaan iri, ma aniga keliya youtubera? Maxay youtuberada u aamusan yihiin? Ninkan wuxuu ku leeyahay anigii isagaa ka hadalnay. Oo walaal, haddaad ka hadashay, yaa ku balamiyey? Anu adigu kaama hadlaye, dadkan ka
Bale wakaas hadalkiisa meelaan u qaadan garan maayo. Bal wuxuu leeyahay youtuberada kale maxay uga hadli waayeen? Wuxuu ku leeyahay haddaad ka hadashay, yaa ku ballamiyey? Ma ballantaada eeg, user baad adna kala leedahay, YouTube ka leedahay, YouTube oo dhan ma lihid, user baad ka leedahay, anna user baan ka leeyahay. Userkayga inaan ka hadlo ma yaan ballan uga qaadanaya? Ma ninka hadalkiisa maxaan u fasishaa imika? Ma garatay? Midda labaad, markaad leedahay youtuberadan la hadlayay, haadhe, anigu ma Hotmail baan isticmaalaa? Waxaan isticmaalaya YouTube ba, ma Hotmail ba? Kaba soo qaadba youtubera kala sheegi, shaarigay baa sheegi. Arrinta subscribe-ta aad ku soo daraysaad leedahay dadka subscribe-ada saarteen maxay uga hadli waayeen? Anigu waan igan ka hadlay. Adigu haddii aad tirtay oo ismaamuustay oo Ilaahayba waxa kuu diray, waa ku fahmayaan yaroo sharafaad ka xayraamaysay Daahir Calasow hoostiisay oo daaqadii aad qabsato halaa ka yara barooratay oo uu Daahir kaa naxo soo siiyey bahalkii. Haadhe, aamus, Ilaahay baaba kugu asturee, ma inaad youtuberada kala qabsataa? Ta kalena waxay tahay, youtuberadu way kala duwan yihiin sida shaqooyinka adduunku kale u kala duwan yihiin. Haadhe, ninka hudheelaha, nin injineerka u yahay, nin wax kale u yahay, ay u kala duwan yihiin bay shaqooyinkuna u kala duwan yihiin. Dadka la hadlay reaction ka bixiya waa in kooban oo waa la yaqaanaa. Dadka qaar challenge bay sameeyaan oo sanoo kale uma soo fadhiistaan, dhowr qof bay soo kaxeen, challenge ay sameeyaan. Dadka ka hadli kara waa la iska garanayaa. Haadhe, waxaad doonaysaa inaad ila meeraysato, ya inaad yaro meeraysataad doonaysaa oo aad wakti lumisaad doonaysaa, ma garanaysaa? Anigu su-aasha ku weydiiyey si cad baan ku weydiiyey, hadalka cad iyo dhaawac muuqdaan aqaanaa baan ku. Adiga ma ahayn oo keliya kaa doonay guri buraaqow, adiga saaxiib maaha, dad kalean la hadlayay ilaa anigu Hotmail ma isticmaalay, youtuber baa tidhi, ma garatay? Haddana kaaga sii darana isla dadka reaction bixiyaa waa inaga un. Haddaan dhalinyaro yar, haadhe, aanay jirin oo cusubi, waa inaga una arrintan ka hadlaa. Af Soomaaligaad faqiir ka tahay saaxib, maxaan kugu sameeyaa? Sugaan hadalkeeda daa, af Soomaaligii baad faqiir ka tahay. Miyuu isyeelyeelayaa? Yaa ku ballamiyey? Ya waxaan xagaa lagaga isticmaala luqad laan hooseysa ee daciifka xagaa laga isticmaalaa? Hal kelmaan ku weydiiyey, adiga maaha inuu keliya igu filaydba. Anigu ma waxbaan qariyey? Soo tuhunkayga ma soo bandhigino, ma odhan lagu xantaa lagu xitaa mahmahayo iisoo qaatay. Dhegeysta, dhegeysta.
Hadlin ayaan waxaan leeyahay maxay u aamusan yihiin? Walaal, midda kale markaad leedahay waa igu tubaraacaysaa, dad isyaqaana, taleefon iska wacwaca, iskaftan yaqaana ayaa isu tubaraaca. Lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyso, walaal.
Bal ninkaa weyn, Ilaahay baa kula markaan leeyahay luuqadda ninkan waa ka foqor.
Wuxuu ku leeyahay dad isyaqaana iswacwaca baa isu tuubaraaca. Nin dhan oo kamara shitay weeye waxaas ku hadlaya. Is aqoon meesha ma taalo. Anigu nin social mediaha ku jiraan, adna nin ku jiraata, ma garatay? Had iyo gooraale dadku wax hoosta iska qaban karaanba, gudaha seefta la iska dhigan karaa. Hadda ma garatay? Adigana waa ku aqaana uurkaa tiba kuleedo kelmad maalinta lagu idhaaho. Iminka hadalladan halkaa kaale giddi way ku wada seef garaysnaanayaan. Kelmad qofkii maalin ku yidhi wuu ku seef garaysay horaad u sheegtay. Hadda ma garatay? Aniga qudheed waxaa isku qabtay war niyo halu kaa qinini, ma garanaysaa? Kaba soo qaadba, jamac baan ugu jiraa youtuberada. Haddaad doonta igaba saarba. Nimanka dadka kale in subscribe-ta lagala noqdo, sababtaad u xiisanaysa adigu maxay? Taxaasnimada kugu jirtaa waa maxay? Ninka hal mid aa ku dhaho, Yuhuudda hal waxba iska matishaan, hal waxba iska matishaan. Yuhuudda 100kii sanaba qoom baa loo soo diraa gaagaabiya. Adigana halkii sanaba oo Ilaahay baa ku ciqaabay, ma garanaysaa? Adigana halkii sanaba qof baa ceebtaada dib usoo jeedidiya ceebahaagii. Adduunka waxaa caan dunida joogaa waa la wada ceeboobaa. Kun boqolaal 80% dadka social media ku jira ceebo way galaan, laakiin ceebtoodu way dha dhaaftaa, ma soo jedido, ma soo noqnoqoto. Adigu qof uunbaa soo jadiidiyey unoo intaad afka la gasho heedhe baa hadhow marka gudaha lagu taabtana orodka iyo marka hore dadka waa doonanaysaa oo waad gugujinaysaa. Marka lagaa soo hadlana, midda labaad, munaafiqnimada wixii Abujahal uu gaalka ku noqday intaa way ka yaray, iyo Abulahab iyo waxay ku gaaloobeen intaa way ka badnayd. Waliba ninka Abulahab la idhaha hadaladuu bedeli jiray uu rogi jiray, isla hadalkaa tiri baad bedelaysaa. Hadda ma garatay? Halkaad iga joogto baan dareemayaa. Anigu qofkii user leh ee hadli kara ee waxaan ku wax sheegi karaa aniga agteeda waa ka youtuber, ma garatay? Aniguna qof waliba isagaa isu agtara, isagaana isu horeeya, isagaana isu role model. Hadda ma garatay niyahow markaa?
Anigii isagaa ka hadalnay oo walaal haddaad ka hadashay yaa ku balamiyeyba? Anigu adigu kaama hadlaye.
Markaad leeyahay luuqad aada u daciifa ku hadlaya waa markaan hortay videogiisa waxaa ku jirtay walaal, walaal, walaal baa ku jirtay mogti. Walaalna waxaynu isticmaalna waa garanaysaa mogti, waa beeralxawsi. Marka anigoo isle niyo su-aashii iiga jawaabi waayo, anigu waxaa sheegayay youtubero kale waxaan ka jeeday caynka ayaa waxaan isiri waar walaashaaba uu kuleeyahayba kaga iska daa saaba jawaabta intaa u qaadaan sir mogta. Un baan labadaa kelmadood maqla. Marna uu leeyahay dad isyaqaana isxidhiidhiya is bal si ka Ilaahay baan ku dharshay. Marka kule luqadda ciifaad ku hadlaysaa waa intan oo kale eh isxidhiidhinta. Iminka aniga haddaan kusoo xidhiidhiyo adiga maxaa iga kaa soo gelaya? Anigu haddaad isoo xidhiidhisana maxaa adiga iga kaa soo gelaya? Iskaftan yaqaana markaad leedahay meeshaan la joogo waa social media, cid kitaabo cilmi ka raacataa ma jirto, ma garatay? Ciddii doonta isu tuuba raacda waa wax dhacaa. Anigu su-aashaan ku weydiiyey waxa weeye, war adiga ma aha oo keliya iga badnaydba mahmaahadaad ii soo qaadatay inaad bal hadal fiqiir ka tahay sugaan hadalkeeda badaayey. Mahmaahadaad ii soo qaadatay waxa weeye waa mahmaah ay hable isu tegay sameeyeen, ma garatay? Afar hablood oo xaafad iska soo horjeeda ku jira haadhe ayaa iyadoo midi maqantay saddex ka mid a ayay midi googoysay tii maqnayd, kuwii kalena way u raxleeyeen, shan way dul taagantay, kuwii kalena way u qariyeen, ma garanaysa? Markay aragtay inay ku jirtay bartanka ka fadhido ayay waxay tidhi lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa, iyadoo qalbiga ugu qaboojinaysa oo le macnihii qofka marka la xasuustaa kadib baa wax laga sheegaa, laakiin qof aan laba xasuusnayn cidima soo hadal qaado. Sidii bay ku samirtaa. Mahmaahyaha Soomaalidu waxa weeye 3333 xabo weeye. Saddexdaa beena waxba kama jiraan saddexdaa, ma garatay? Waxaa ka mid ah saddexdaa beena, si aad ii fahanto, cimrigaaga horaaga geel dhalay ku tusaa. Geel dhalay ilmo yar iyo nin weyn waa arkaa, laakiin waxa isagoo dhalaya aan la arag waxa weeye dameerta. Soomaalida halkaa ku jirtaa way garanayaan. Iminka dee waxa soo baxay kamaradaha soo baxay oo caalamka waxaa laga yaabaa inta kamarad loo xidho in halkaa lagu ogaado, ma garatay? Laakiin berigii hore reer miyigu may arki jirin dameer dhalaysa. Waxaa ka mid ah sakaare cabaysa lama arko. Reer magaalku waxay dhahdaan maxay toy ambulance kaalin ku jira lama arko, lama yaala arko. Marka mahmaahyaha Soomaalidu iyagoo hodana nin daad qaaday xumbo cuskay, Maxay ahayd toy? Geel waa geel, waxa gooyaano waa geel. Intaanad boodin hoostaada eeg, oo Ingiriisiga laga soo qaatay oo ahayd "Look before you look", intaad boodin hoostaada eeg. Laakiin Soomaalida waxay ka dhigtay intaad falin ka fiirso, ma nintaad qaaday xubo cusub. Mahmaahyuhu macaare xamarka inkastoo iska yara dabacsan inay soft yihiin, mahmaahyo waxaa ku jira, maxay ahayd toy, ku faa'iideeye, waxaa ku jira ay reer waqooyigu la yaabayaan, laakiin se haddana dee mahmaahyaha Soomaalida ku xisaabsan, ma garatay? Waxaa dhuusa malinaya xaar igu noqday iyo digaagad baa isku haleyn ku ururisay isu lahayd aarya lee waaye iyo dooli boodboodkiisu mukulaal xanaaqeeda waaye iyo xataa kuwaas ay dhahe kuwa inaad isticmaasho, ma garata? Marka inagu markaan anigu saa ku eegay ee aan dubkaaga baxay, laba ii soo baxay. Horta marka koowaad inaad yara xabeebsantay baan umaleynayaa, hargab ama wax yara jiraan ama aad wax baraf la cuntay oo hargab yara jiro. Haddaanay taasi jirinna, dhinacna waxaad iska eegaysaa dadka, anigana inaad wax tiraahdo ma doonaysid, inaad ii jawaabtana ma doonaysid. Kadib intaa dhexdeedaad ku burburtay, micna ahaan iyo macnaawi ahaan baad burburtay. Marka hadalkii wuu kula baydhbaydhayaa ilay beenna ha sheegin, runna ha sheegin, waxaad sheegtana hawaayin baad ciyaaraysaa, ma garatay? Aniga hal kelmaa ku weydiiyey waxaa iga badnayd waar inaan adiga kuma sheegin quraa iga badnayd. Anuu horaabaan u sheegay, waxaan idhi sii kadibna horena ii soo galayna maaha, maxaa ti waana nin youtuber oo aan qadariyaan idhi anigu, ma garanaysaa? Marka maanta maxaa keenay un baan ka waday inuu saan igu idhaa, laakiin anigu ila Hotmail ma isticmaalo. Markaad leedahay youtubere, wixii waa iska faahine. Haddaad doonaysa inaan isu maakhireynana haadhe, aniguma anoo ku tilmaamin imika magacaagaaba sheegaya, anoo ku tilmaamin baan saan doono ku geli karaa oo ku soo qaadan karaa oo markaad dagan tahay ku burburin karaa. Marka hay maakhiriyeen, waxaas waa wixii waxa uurkaaga ku jira. Cidna ha ka cabsanin, nafta adigaa leh, userka aad ku jirtay ka hadlaysana adigaa leh. Dadku dadka runta iyo waxaan kugu idhi qofka waxa ku jira say usoo dhaafaan bay ku qadariyaan, ma garatay? Haddaad saa subag isu mariso oo baqdin iyo cabsi, macnaa waxaa arkay saxaaf baa wax ka sheegaadoo leh oo muxibadii kalgacalkii baa intuu i qaaday baan maca saxaaf gala, waxaan oo ruxano oo kugu jira iyo gariir oo kugu jira haadhe waan fahmi waay. Midda labaad, adigu dadka markaad wax ka sheegayso, anigu imika waxbaba kaama sheegin, waxaan ku su-aashaa iiga jawaabi. Haadhe, markaad wax ka sheegayso waad ku raaxaystaa, adiga in wax lagaa sheegana ma ogolid. Kelmadda ugu dambaysa aad tiri bay qancisay, jawaabna taasaa u dambaysay. Orodka yare aad ku dartay halkaa madaxa ii degay waa ka hela, ma garatay? Because qof waliba wuu yaqaanaa wuxuu xasaasiyad ku leeyahay, wuu yaqaanaa. Qof aan garanayn wuxuu xasaasiyad ku leeyahay lagala taliyay, dhakhaatiirtu ay kala talisay, hadduu sameeyo heer isagay dhibaysa, adiga aniga ma dhibayso, ma garatay? Marka intaas oo qura markaan akhriyey yara iyo sidaad ugu tuuratay fiveka waa ka helaa, intaa madaxa ii degay, ma garatay? Kafay caadi ah.
Jawaabteedii waa tan, jawaab kale oo ka dambeyso imaan doontaana ma jirto. Salaamullah.
Amaro xaasil, anigu su-aal baan kaaga fadhiyey. Su-aashan kaaga fadhiyey waxa weeye, anigu wayba iska caddahay markaa tiri youtuber ka hadlay ma jiro, that's all, waa isku wada duubtay, hadalku waa isku dheyi. Laakiin haddaad tiraaho war adiga inaad kaama wadin, xataa halkaad leedahay waxanta waxaas taga horeysa inaad tiraahdeed, markaa niyaddaba kuguma haynaa, ma garata? Ilaa anba annaga ayaa aragnay, annaga ayaa aragnay. Shaarkaa madow haddaad soo xidho, waxa weeye waa markan shaarkana wasikhdu qarsadaa, maogta wasikhdu qarsanaya. Marka shaarkaa madow haddaan soo xidho waxbaa jira yaab annaga aragnay. Midna waan kuu sheegayaa, oo kiyaalahan greenkaad wax ku daawato iska daa iyo adigu hay searching garayn laba video oo aad leedahay haddaad daawato, algoritmka wuxuu u samaysay inuu 100 aad leedahay kugu soo celiyo. Waxaan daawanayay adoo leh garyaqaan baa iga hadlayoo wuxuu yidhi oo CK miyuu ka hadlay arrintaa qolka Daahir Cali soo miyuu tegey for you page kaba inaan haystay miyaan ogeyn.
Gareeqaanow, nin faar yaran kuu hayaa, faarkaas waa iska qaadanaya. Video waxaan arkay maanta aniga hadda markii wax liii kaa weydiiyo sabuuradda lagu soo kaa qoray, qaabkaa u hadlay waa arkaysa maahdo. Video waxaa arkay sabuuradda markii lagaaga buuxiyey CK legend, CK legend, wax ka dhahay arrinkii waxaa tiri oo CK arrinka miyuu ka hadlay? Oo CK arrinka miyuu maalimahan ka hadlayay? Ma YouTube buu uga soo hadlay mise?
Qolkuu tegay markii la siinayay gabadha ayuu qolka saarnaa. Uu yidhi, moogta aniga naftirkeyga waxaa eray, warniyow garyaqaan, maalmahan jabka iyo hoogga iyo baca iyo For You page-ka aa haysata dhan ma gaarin miya odayga? Ileen maalimahanba For You page-ka anoo ka hadlaya Sundusaa haysataba, ama YouTube-keyga halaga keeno ama livekan gelayay iyo isqarxiskan isku qarxiyey, maaragtay, qolalka Daahir Calasow iyo Saxaaf ha noqoto.
Hew, saad isu daawataa ka helayba, saad isu daawato. Horta kalsoonida naftaada laga bilaabo waa taas waa inaad isjeclaato, waa muhiim. Laakiin waxaad noqonaysaa riyo markay isjaqaan, maaragtay, labadaasaa kartoon lagaga xidhaa si aanay isu jaqin. Nin isfaashin waa riis nuugto way maamahay tiraa, ma garanaysaa? Sababta saa lagu xidhay waa inaan isjaqin. Adiga markaad keligaa isdaawato waxaad la mid tahay ridaa labadaa kartoon kaga xidhayay, walaa qof kalaanad arkayn, walaa adoo keliya isdaawanaya isku jeeda, ma garatay? Markaa dhib badani kuma hayste e adalla waa la iska bartaa, waa caadi oo waa doo dilaacsanaysaa. Laakiin haddaad adiguna isfariyo garanayso, dee adigu maxaa isku soo kordhinaysaa? Anu fidhiga marka duubaa igu dambaysaba, ma garatay? Maxaa isku soo kordhinaya anigu? Xataa adigu is ookiyaalahan greenka intaad tuurto, su-aasha caadi uga jawaab. Haddaanad ka jawaabayna, aamusnaantu waa jawaab waafiya iga badan, ma garatay? Saa adu ma akriyeynayso, ma kula ma akriyeyn doonaa. Marka anoo kusoo hadal qaadin, dadku baa xagga hoose kusoo qori doona, wallahi ku karbaashaya waa sii kee hadda, ma garatay? Marka inaadeerow adiga kuuma jeedinoo qura aniga iga badnayd. Waxaan hadal maalayacnigaan iyo luqadan hooseyse hooseyse, ilmahayga yar, kayga yar maxaqini haadha kulama hadlaan. Waxaad ka sheekeynayso wuu ila yaabaya, saasuu eegaya. Haddaan miyaad yeelyeelaysaa ee lagu xanta lagu xasuustaa ka horeysa, telefon iskama wacno, isma naqaano, isma kafta naqaano ba dhanaan dhaafay dhanaan anaa qajilay baan ku war waxaan maxaa kuu geeyey maatada loo waayay baan sira wallaahi baa, ma garatay? Amaro xaasil intaan anigu luqadan aan ku hadlayo ama saan aan u hadlayo heedhe waa mid aan ku barbaaray weeye.